Wasiir, aad baad u mahadsan tahay fursadaadna siisay. Marka hore waxaan doonaya bal inaad si yaro kooban noogu sheegto safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo Sacuudiga. War-saxaafadeed baad soo dirteen in aad la kulanteen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Sacuudiga. Bal ujeedadaad Sacuudiga loo tegay waxay ahayd marka hore si kooban iigu sheeg.
Waa hagaag, Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaad u sheegtay iyo warkii uu hogaaminayo, waxaan joognaa dalkan Sacuudiga, waxayna ka dambeysay martiqaadu madaxweynuhu ka helay boqorka Sacuudiga. Waxaana ujeedadu ay ahayd in laga wada hadlo xiriirka labada dal, isla markaasna sida aad ka akrisayba, aan qiyaastay inaad ka akrisay war-saxaafadeedka madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay, waxaan halkan ku aragnay oo madaxweynaha qaabilay boqorka dalka Sacuudiga oo maanta qado weyn u qaaday mas-uuliyiin sarsare oo Sacuudiya ay kasoo galeen, diga Soomaalidana uu fadhiyo lagu marti qaaday. Waxaa kaloo is arkeen amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudiga oo madaxweynaha kusoo booqday qasriga degan yahay ugu yimid oo isagu halkan isku qaabileen. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa kamid ahaa mas-uuliyiinta aan is aragnay. Waxaa kamid ahaa sanduuqa horumarinta Sacuudiga. Marka mas-uuliyiin fara badan ayaan is aragnay. Runtiina waxay ahayd booqasho xilli ku habboon kusoo aaday, si aad ahna ay u qiimeeyeen dadka Sacuudiga iyo boqortooyadu.
Marka Soomaalida adduunka o dhan waxay indhaha ku hayeen safarkan madaxweynuhu ku tegay Sacuudigu, waxaana la dabcan dadku isweydiinayaan mowqifkii Soomaaliya ee xiisada Khaliij ka taagan inay wax iska bedeleen iyo in kale. Marka maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
Arrintaasi, Cabdicasiis, arrin laga soo gudbay ayay ahayd. Waxa hadda laga wada hadlayay waxa weeye waxa soo socda, wixii lasoo dhaafay maaha wax laga sheekaysanayay. Marka sida labada dal ay isu kaashan karaan, dhinacyada iska kaashan karaan, dhinacyada Sacuudigu gacan naga siin karo boqortooyadan oo dalkeena hadda dal dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba marxalad adag isaga jira, horumarka aan isla samayn karno oo gacan naga siin karo Sacuudiga ayaan ka wada hadalnay. Taasna runtii aad iyo aad ayaan isugu fahmnay, xiriirka labada dalna uu usii xoogay.
Marka waxba mowqifkii Soomaaliya dhexdhexaadnimada oo dhinaciina isbedel ku yimid oo Sacuudiga la wadaagteen ma jiraad leedahay?
Taas mawduucba ma ahayn.
Waa gartay. Wasiirro waxaa jiray dowladda Soomaaliya ka tirsanaa oo Sacuudiga booqday markii dowladda Soomaaliya go-aanka ay ku dhawaaqday dhexdhexaadnimada. Sida aan ka helnay xogtana, wasiiradaasi iyo weliba saraakiilka agdhowaa waxay noo sheegeen Sacuudiga wakhtigaasi ay aada uga cadhoodeen go-aanka Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta Khaliijka. Safarkiinan iminka, maadaama madaxweynihii meesha tegey, madaxdii Sacuudiga isla aragteen, maxay idinla wadaageen oo ku saabsan mowqifka Soomaaliya ka qaadatay iyo aragtidooda ku wajahan mowqifkaas?
Cabdisalaam, Cabdicasiis, shirarka waa fadhiyey, madaxdana waa ka wada hadalnay. Qaar badan waa fadhiyey, qaar kalena madaxweynaha galay oo iska wareysanay. Wasiirka arrimaha dibadda waqti badan baan.